Tartan aqooneed ku saabsan Qur'aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay iskuulka hoose dhexe ee Hormuud Primary School oo ku yaala xerada qaxootiga Ifo. Tartankan oo ay taabagelinaysay Madrasada Cali bin Abi Taalib ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada iyo macalimiinta Madrasada Cali bin Abi Taalib, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Hormuud iyo guddoomiyaha dhalinyarada xerada qaxootiga Ifo, Khaalid Keenadiid. Tartankan ay ku tartamayeen wiilal iyo gabdho oo dhigta iskuulka Hormuud ayaa waxaa ugu horreyntii lagu daahfuray mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka.
بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Intaasi kadib ardaydan oo tiro ahaan gaarayay 30 oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ku tartamay 30-ka juz ee Qur'aanka oo ay ka qaadayeen macalimiinta Madrasada Cali bin Abi Taalib.
تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. علم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر.
Kadib 10-ka arday ee gashay 10-ka kaalmood ee ugu horreeya ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan sida lacago, kutubo Qur'aan iyo shahaadooyin. Taalib oo hadal kooban ka jeediyey goobta ayaa sheegay inay dadaalkan ku ammaanayaan iskuulka Hormuud.
Hadlaayo oo magaca madarasada Cali bin Abi Taalib hormuudkeedana ah, waxaan idin ballan qaadayaa insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo mar allaal markii dalabkiina na soo gaaro inuu wixii awooddeena aan idinka caawino haddii Ilaah yidhaahdo.
Maamul ku-xigeenka Hormuud Primary School Mudane Aadan Guray ayaa ugu mahadceliyey Madrasada Cali bin Abi Taalib taabagelinta tartankan.
Celinaynaa annagoo ah isku jir arday iyo waalid iyo maamulba iyo macalinba ee madarasadan naga saaciidaysay inay noo qabato tartankan qur-aaniga ah ee lagu tartamayo bishan Ramadaan. Waana arrin aan bogaadinayno, aan rabno inay noo soo laabtaan madarasadan oo Ifo ka dhisan, Madrasatu Cali bin Abi Daalib, kana dhisan sectionka F3.
Guddoomiyaha dhalinyarada xerada qaxootiga Ifo, Khaalid Keenadiid, ayaa dhankiisa jeediyey hadallo u badnaa ammaan iyo bogaadin.
Doontaan jiilasha dambe wax anfacaad noqon doontaan, wax bay idiin tari doontaa, idinka idin anfici doontaan. Ruuxba ruuxuu ka jaahilsan yahay wuu ka liitaa, ruuxba ruuxuu ka waxbarasho fiican yahayna wuu ka fiican yahay. Haddaad noqoto dadaalaha maanta waxbarta, berri waxaad noqonaysaa hogaamiyaha. Isku day inaad waxbarashadaada ka midho dhalito. Hagambihin iskuulka, dhiga xiisadaada diiniga, maadooyinkana dhigo, habeenkiina wax soo akhri, waxbarashada la tacaala si iskuulkiinu mar walba hormuud usii ahaado. Aad baan idiin salaamay macalin.
Ugu dambeyntii macalimiinta iskuulka Hormuud ayaa dhankooda ka hadlay dareenkooda.
Ilaahay baa mahadsan. Aniga magacaygu waa Macalin Axmed oo ah Islamic patron, qaybta arrimaha islaamka macalinka u qaabilsan oo barnaamijkan micnaha la kaashaday madrasada iyo maamulka inay soo qaban qaabayaan. Maanta aad ugu faraxsanahay munaasabadana aada u weyn. Aniga ahaanteyda shakhsiyan riyadeyda ayay ahayd inaan arko iskuulka oo tartan qur-aan lagu qabanayo.
Ha ahaatee Hormuud Primary School ayaa noqonaya iskuulkii ugu horreeyey oo maadi oo keliya laga barto abid oo qabta tartan aqooneed qur'aan ah. Xasan Nunuhluul Xasan Mucalimu, raadiyaha iyo telefishanka Danan, xerada qaxootiga Ifo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.